Dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay gudaha xeryahani ka hirgelinayeen garoomo yaryar oo lagu ciyaaro kubadda cagta, kuwaas oo loo dhigay roogag cagaaran, laguna rakibay leerar si loogu ciyaaro xilliyada habeenkii. Dhalinyaradani ayaa hadda fursad u helaya inay ciyaaraan kubadda cagta xilliyada habeenkii, ayagoo maalintiina ku mashquulaya howlahooda gaarka ah, taas oo sanad ka hor ka jirin xeryahani Dadaab. Waa horumar kale oo ay gaareen dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dadaab kuwooda xiiseeya isboortiga, marka loo eego sanadihii hore oo aysan jiri jirin goobo ceynkani oo kale ah oo xilliyada habeenkii lagu ciyaaro kubadda cagta. Qaar ka mid ah dhalinyaradani oo aan la hadlay ayaa ka warramaya sida ay u arkaan ka dhalinyaro ahaan inay gudaha xeryahani ka samaystaan garoomadani oo kale.
Anoo ku bilaabaya magaceyda Maxamed Yaraal laa ku magac dheer Caan Caan Dhale. Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay garoomadan. Wax weyn bay noo tareen habeenkii aan ku baashaalno, waqtiga iskaga dhumina. Ilaa cabaar uu asaasan yahay, waan ku faraxsanahay in loo asaaso, waayo habeenkii waqti iskaga dhumina, waan iskaga baashaalna. Faa'iido weyn baa noogu jirtaa. Faa'iido waxaa ka mid ah habeenkii askartaana fiijin jirtay, burin jirtay, laakiin hadda xorriyada haysanaa, bulina iska baashaalayna, waxna burinaya ma lahan. Anagoo dheelinay oo dhidisanay aan tartiib iskaga laabanaa guryeyna oo nabad ku tagnaa. Wallaahi faa'iido aad iyo aad u weyn. Dad waxaa jira oo culus oo u baahan inay dhididka iska keenaan oo maalintii aan jaanis u heli karin, habeenkii iska baashaalaan.
Magaceyga koowaad waa Maslax Nadiir Maxamuud. Waad ujeedaa oo maleynaa magaalooyinka qaxootiga, xarooyinka Dadaab, garoomo hal iyo laba laga suubiyey. Habeenkii waa la iska baashaalaa, maalimihiina waa shaqo iyo iskuulle iyo wax baa lagu kala mashquulsan yahay. Fikraddan in garoomaha la hagaajiyey, dad oo waaweyn isku darsadeen, sidii garoomaha loo hagaajiyey. Haddana halkan ugu horreeyey, midka labaad haddana xagga laga dhisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii badan doonaan. Waxay faa'iido leedahay baloonigan, training u tahay inay ilmaha iska tiisan qaataan. Badanaa wixii oo muqaadaraadka iyo waxaanay ka mashquulinaysaa balooniga. Haddii balooni ay lahayn, habeenkii la ciyaari lahayn camal, way waxyaalo kale iskaga mashquul lahayn. Marka sidaas hadda garoomaha iyo waxaan wax walba ay kuwa caadiga iyo kuwa rooga u imaanayaan.
Magacayga waa Muxuudiin Cabdulaahi Maadi. Waxaan leeyahay dabcan magaalada horumar ay gaartay, dhalinyarada maalinkii inay wax bartaan, habeenkiina ay tisin qaataan. Waxaan leeyahay magaalooyinka qaar baad iska horumarkaasaad ka mid ah inaan leedahay. Dabcan waxaa lagu hirgeliyey 2020 sanadka hadda dhexdiisa. Waan sii rajaynaynaa waxyaalo ka duwan inaan sii helno.
Abshir Aadan waa guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga xeryahani Dadaab. Waxa uu dhankiisa ka warramaya faa'iidada ay dhalinyarada u leeyihiin garoomadani oo kale.
Magacayga waa Abshir Aadan Qorane. Garoomada noocan oo kaleeto ah oo halkan laga hirgeliyey waqti dheer ayaan ku dheelaynay, waana garoomada ugu casriyeysan. Waxay la mid tahay adigoo ku dheelayo garoomada adduunka ugu waaweyn sida Bernabeu, Anfield, Old Trafford. Garoomada adoo ku dheelaya la mid tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Fikirkan waxaa iska lahaa hindiso dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa ayagaa isku tashtay, si maadaama dhalinyarada ay kala duwan yihiin, maalintii ganacsi iyo waxyaalo badan oo mashquul badan uu jiro, si habeenkii jaanis loogu helo in banooniga la dheelo. Marka maasha Allah, asxaab badan oo jilbo culus ah oo anigoo kaleeta habeenkii ka faa'iidaysato. Wallaahi faa'iido aad u weyn u leedahay. Inta badan halkan aan joogno, qofka hadduusan banooni dheeleynin, tiisin kalena uusan sameyneynin, exercise kale uusan sameyneynin, waxay noqonaysaa qofka xanuuno badan baa daris la soo noqon karo. Marka sidaa darteed exercise-ka iyo dhididkaas dhalinyarada ka baxayo, isdhexgalkaas waxay muhiim u tahay dhammaan bulshooyinka xerada Dhagaxley.
Ugu dambeyn, dhalinyarada xeryahani ayaa qayb lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan horumarinta isboortiga xeryahani, iyagoo gudaha xeryaha qaxootiga ku qabta liigag u dhexeeya dhalinyarada. Midanina waxa ay ka mid tahay mid ka mid ah horumarada ay ku tallaabsadeen dhalinyarada xeryahani, maadaama ay ku jiraan xero qaxooti. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dadaab.